Kulan lagu taageerayo horumarka iyo dimuqraadiyadda Puntland loogana soo horjeedo dagaaladii dhowaan ka dhacay Garowe ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka Jigjiga Mall ee magaalada Columbus, Ohio. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka kane Ohio. Soo dhoweynta taageerada horumarka iyo dimuqraadiyadda Puntland iyo weliba cambaareyntii dagaaladii Garowe iyo duqeymihii Laascaanood ayaana ahaa qodobadii kasoo qaybgalayaasha ay diiradda saarayeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey oo idinku arsuqay cuna, oogana mahadceliya nicmadiisa. Nicmooyinka Ilahay miyaan garan karnaa intay la egyihiin? Waa maya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxaa ka mid ah nicmat alamaan, amniga lagu jiro iyo nabadgelyada. Axadu saalixiin wuxuu yidhi: saacatu cadlin, saacad oo cadaalad aad ku noolaatid oo nabadgelyo aad ku noolaatid, khayrun min cibaadati alfi shahrin, adoo 1000 bilood cibaadaystay way ka khayr badan tahay. Sababta maxaa waaye? Qofka markuu cibaadaysanaya hadduu nafsadiisa u baqayo oo is leeyahay war waa lagu weerarayaa, war waa lagu dilayaa, kuma jiri karo farxad, kuma tukan karo si nabadgelyo ah.
Waxaan markaa rabaa inaan u mahad celiyo isimada reer Puntland ee arrintaas ku howlan, xabad joojintana ka gaaray. Waxaana ku dhiirigelinayaa oon ka codsanaynaa inay dhammaystiraan dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka kale oo arrimahan ama lagu tuhmayo, qofku doona ha ahaado, inay u dhugnuglaadaan isimada. Haddee Muuse waxaan malanaya isaga laftigiisu inuu qaldamay oo isku dhufsaday xisaab qaldanoo waxaan leeyahay Laascaano Boorama ma ah.
Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo maxkamadda dastuuriga ah ee Puntlandna inaynan sii daynin jaaniska ay maanta haystaan. Bilaahi calaykum, ha nagu sii daynina 5 sano oo kale oo la yidhaahdo 66-dii baa wax lagu soo dooranhayaa oo Puntland dagaalkii hadda dhacay wax ka dambeeya ayaan wiil dambe nooga dhimanin. Wax allaala waxay doonahayaan iyo waxa ay ku yacni qaboobi karaan ha loo sameeyo, oo aan ka ahayn in democratsigaas la baajiyo.
Oo ah inaan garab istaagno democratizationka ka socda Puntland. Horena waa u garab istaagnay, haddana waa garab taagannahay in howshaas ay sii socoto oo dadku ay ka baxaan odayaashii oo hadda laysku nacay oo magta lagu kala tegey, in dadku ay madaxdooda doortaan waa wax muhiim ah, waa wax dhacay. Hore waxay uga dhaceen saddex degmo, markii dambena waxaa lagu daray 30 degmo. Waxaa waaye arrinta Laascaanood iyo Gooja Cadde. Walaalayaal, arrintaas waa la isugu tegey, waan ognahay, aad baa la isugu tegey, welina waa taagan tahay oo dhib badanaa ka jira. Maantadan aan joogno waa tii la garaacayay. Waxaan u baahannahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in mar walba maanka lagu hayo oo laga warqabo oo loo gurmado. Usbuuc ka hor, sabtigan sabtigeedii lasoo dhaafay, waxaanu maalan u sameynay yabo samafal ah dadkii meeshaas deganaa iyo dadka dhaawacan iyo dhibaatooyin ka jira. Marka insha Allahu arrintaas ha la sii wado, waa in gurmadkaas uu joogto ahaadaa.
Doorashadii intii badnayd waa soo qabsoontay, waxaa harayna waa wax yar. Inaynu dib 66 ugu noqonnana waa iska ilhaano kale. Maanta waxaanu maraynaa doorashadeedii in lagaga sheekeeyo aqalka Qaramada Midoobay oo lagu soo dhoweeyo oo lagaga hadlo. Guul aanu gaaray wey. Arrinka ka dhacay Garowe, cid kasta oo ku lug lahayd oo ka dambaysay in xabad laga rida Garowe waa cambaaraynaynaa. Waa cambaaraynaynaa cidda dabada ka riixaysa, waxaan cambaaraynaynaa cidda lagu tuhunsan yahay, waxaan cambaaraynaynaa cidda qoriga isticmaashay. Waxaanu taageeraynaa dimuqraadiyiinteenna, waxaanu taageeraynaa difaaca Laascaanood. Muuse waxaanu leenahay waad ku hungoobaysaa Laascaanood, adoo sidan ka xun baad ka baxaysaa, ka bax baanu leenahay. Haddeeraa weli nooshahay ee ka bax.
Dadka ka daga hadda dagaalka ka bilaabay Gaalkacyo oo aanada ugu dagaalamaya 24-kii saac oo lasoo dhaafay, waa nasiib daro aanooyin qabiil iyo wax laga soo gudbay Gaalkacyo inay ka bilowdaan. Waxaa nasiib daraa shaqaaqooyinka Garoowe, aad baan uga xunnahay. Waxaan rabnaa dadka guud ahaan ayagoo midaysan in la geeyo furinta Laascaano inay tagaan.
Nimanka cadowgaa oo ku soo duulay oo hogaaminaya ninka gacan ku dhiiglaha oo 40-ka sano leynahaya dadka Soomaalida ah, kaasaa u baahan tillaabo in laga qaado, kaasaa u baahan Laascaano in laga saaro, kaas baa u baahan godka uu ku jiro in loogu daato, kaasaa u baahan gurigiisa in la geeyo. Walaalaha reer Somaliland ee nabadda jecel oo aan ognahay inay ka xun yihiin wax dhacaya, inay hadlaan baa laga rabaa.
Waxaa looga baahnaa, sidii ragga iga horreysaba ay sheegeen, in maaragtay dadka walaalaheen ah oo reer SSC oo runtii lagu soo duulay oo la qaxiyey oo guryahoodii la gubay oo carruurtoodii la barakiciyey oo waxbarashadii maaragtay ee ka istaagtay, in iyaga lagu garab istaago. Taasaa loo baahnaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in xaggaas hadda ka bacdi loo rari doono ismada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo xildhibaanada iyo cid walba oo runtii ku howlan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hawshaas inuu u fududeeyo nabadgelyada ah Puntland oo nabadgelyadeedii iyo sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo magaceedii sideedii horse ka fiican noqotaan, insha Allah mar dhow rajaynaynaa.
In maanta oo 2023 la joogo oo weliba ay ka dhacday doorasho qof qod iyo qof iyo cod eh, haddana ay ka dhacday rabshad iyo ma taqaannaa waxyaabo aan loo baahnayn oo muhiim ahayn, taa waa nasiib daro. Waa ka xunnahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool. At the same timena waa ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay.
Saad ogtihiin walaalayaal, SSC dadku waa ku dhiban yahay, dadkii banaanka, shacabkii banaanka u qaxeen, ilaa hadda weli dagaal baa ku socdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maamulka Muuse Biixi ama SNM inay ka baxaan dhulkaasieeto, sababtoo waxaa waaye dad masaakiina waaye, dad micnaha oo dad shacabka aan hadduu shacabka ku rabin inaad dadki micnaha xoog ku qabsata ma aha. Adduunka waqti xoog la isku qabsanaayo waa laga gudbay. Insha Allahu tacaala hadday ka bixi waayeenna, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyagoo saan ka xun inay ka baxaan.
Puntland waxay ahayd meelaha Soomaaliya markuu burbur ka dhacay loo soo qaxay waay. Inaan maanta 2023 adduunkii hormaray ah ka dhigtaan meel laga qaxone ceeb bay noqonaysaa. Sidoo kale sumcadda Puntland uma fiicna. Marka walaalahaas waxaan leeyahay, hamigu uu qaaday waxaan waa kursi, waqtigiina waa helaysaan. Ummadda qoriga ha laga daayo.
Caawa ereyga qabyaalada baan sheegaya, weligay TV aana ka sheegin. Ciise Maxamuud ma aha, Ciise Maxamuudna ma matelaan, absolutely ma matelaan. Waa koox qawlaysata ah, waa koox danaysata ah oo aabbahoodii wiilashiisoo aniga ilaa laagi ay hogaaminayaan. Laga xishoon mayo, runta sheegin, laakiin ma matelaan Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud waa tol, Ciise Maxamuud waa dagaalamaya, Ciise Maxamuud furunta ku jira, ma matelaan.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo goobjoog u ahaa doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland, islamarkaana ka mid ahaa kormeerayaasha doorashada, ayaa ka waramay waxyaabihii uu ku soo arkay doorashada Puntland iyo guud ahaanba dimuqraadiyadda Puntland.
Fursad waxa u helnay aniga iyo Cabdi Aadan Geesay inaan goobo badan oo doorashooyinka ka dhacay inaan tagno, aan soo aragno dadkii line ku jira, dadkii oo codaynaya oo runtii haddana u hanqaltaagaya dimuqraadinimada dhacaysay. Taas runtii waa waxa aad iyo aad loo ammaano horta bay ahayd, qurux badnayd runtii, waana ku bogaadinay. Goobihii qeyb aan tagnay baa jira runtii aan soo booqanay, maamulkii oo runtii qabanayay guddigii doorashada la soo kulannay, runtii musharaxiin kala duwan ordayay. Waxaan umalaynaya dhowr xisbiyaa la soo kulannay ani Cabdi Aadan Geesay. Waa la socotiin of course madaxweynahan na qaabilay, isagana la sheekaysanay. Runtii intaasoo dhan markaa soo gunaanudno, hadafku wuxuu ahaa dadku in aad loogu baahanaa, baahi badan loogu qabay doorasho dimuqraadinimo ah. Taasna runtii waa wax aad iyo aad qiimo ugu fadhiya, sababta ay ku tahay bulshadii baa ka daashay yacni doorasho oo dadban oo oda dhaqameedyo wax dooranayaan. Runtii bulshada Soomaaliyeed dhan baa u hanqaltaagayay.
Puntland oo ah hooyada federaalka dalka ayaa guulo isdaba yaalay ka gaartay horumarka dowladnimo, dimuqraadiyadda iyo weliba in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto inta badan deegaanada maamulkaasi. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.